Wasiiraa ka mida, la taliyayaalbaa ka mida, kuwii ugu daraabaa ka mida. Jaamac la taliyayaasha dee aanu aadka ula dagaalamayay buu ka mid ahaa. Wasiir Khadar baa ka mid ahaa oon saragnay isagana oon laabta iskalinay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka macdanta iyo biyaha. Waxaa ka mid ahaa wasiirka awqaafta oon dagaalka ugu badan kuwaan la galay, Cabdilaahi Baashi ayaa ka mid ahaa, oon isku saamaxnay meesha. Waxaa ka mid ahaa ninka Iidle la yidhaa jiifka oo isaga ku dhisay dagaalka dee aanu yaraysan. Waxaa ka mid ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, dee miyaan tirin karaa, Maxamed Xaaji baa ka mid ahaa, sarnay isaga. Wasiirka duulista hawadaanu sarnay isagana, Fu'aad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelanay Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaasi oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo ka qayb galay shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka. Waraysigan waxaanu ku eegaynaa joogitaanka Ibraahim Caydiid ee Dubay, su-aasha ah inuu la kulmay madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyo waxaa ka soo baxay haddii ay kulamo dhex mareen. Sidoo kale waraysigan waxa uu taabanayaa dooda ka taagan isbeddel ee shakhsiyaadka qaar ay qabaan in mowqifkii siyaasadeed ee Ibraahim Caydiid iyo ururkiisa Suti Gaashaan ay isbedeleen, gaar ahaan dhaliilihii uu hore ugu jeedin jiray xukuumadda, amase in Ibraahim iyo tiimkiisu ay u digaarogteen muxaafidnimo, iyo sida uu isagu uga jawaabaya aragtidaasi. Intaa waxaa dheer, waraysigan wuxuu iftiiminayaa sawirka baraha bulshada sida weyn looga falceliyey ee uu la galay la taliye Jaamac Gaabuush, kaasi oo hore uu dhaliilo adag ugu jeedin jiray, iyo sida uu u fasirayo falcelinta togan iyo tan taban ee arrintaasi ka dhalatay. Ugu dambayn waraysigu waxa uu taabanayaa arrimaha amni iyo siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan su-aalaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqa Turkiga ee badda ku xeera Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha ictiraafyada iyo isbedelada diblomaasiyadeed ee la filan karo mustaqbalka. Waraysigan oo ah mid ee xogo badan xambaarsan ayaan halkan kaga qaadaynaa. Marka ugu horeysana waxaan soo dhoweynaynaa Ibraahim Caydiid. Ee soo dhowow, guddoomiye Ibraahim Caydiid.
Cabdiwahaabo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Ibraahim, waxaad joogtaa magaalada Dubay oo wafdigii ee xukuumadda Somalilandna ay joogaan. Miyaad kulanteen?
Cabdiwahaabow, sida aad sheegtay, Dubay baan joogaa. Waxay la tahay wafdiga maalintii madaxweynuhu yimi inaan isku soo beegano, aniguna aan imi halkanna waan imaadaa, waa magaaladeydii, waan joogi jiray, waan aqaanaa. Mar aan soo dhoofoon oon imanina ma jirto. Marka isku maalin baanu wafdiga nimi, waanu kulannay dhammaan xubnihii wafdiga oo dhan, shaksi shaksi baan u kulannay. Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabay.
Ibraahim, oo dadku waxay isweydiinayaan dagaalka adiga iyo ururkaaga Suti Gaashaan ay ku hayeen xukuumadda waxaa mar keliya haddana 360 digrii wareejiyey ama muxaafid u bedelay.
Waxay la tahay dadka badankiisu isweydiin maayo, dadka badankiisu way garan karaan, waanay dareemi karaan maanta xaaladdeennu halkay marayso. Ninkii caqli lihi waa garanaya, nacasna waa yeelkadii. Anigu waxaan ka rumeeyey waxaan maalin walba sheegi jiray, meeshaadana waa laga soo helaya, Cabdiwahaabo, haddii aad baadho. Boqolaal cajaladood baan ku duubay, boqolaal waraysi baan ku bixiyey oo cidiga hadal badani ma jirto, waana la soo helayaa. Erge badan baa laga soo diray markii aan dagaalka ugu badan xukuumaddan ku hayay, iyadoo muddo kooban jirta, oo lalaa Ibraahim ow kaadi, waar muddo kooban bay jirtaa, waar xisbiyadii mucaaradka haba walma dagaalamayaan, waar u kaadi, ma deynaya baan ku uri. Ergadana waan diiday, waayo waxaa keliya shuruud uga dhigayay war gaadhigaasi jihadii uu socday Somaliland, ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal ictiraafka inoo soo qaada ayuun baan lahaa. Shaki weynna waa ka qabnay, waxaan kula dagaalamayna shakigaasuu ahaa. Dee kii haddii lasoo afjaray oo uu beenoobay, ninka maanta mucaaradnimo doonaya waa nimaan habeen jirin ama xanuunsanaya. Markii mucaaradnimada loo baahnaana waanu mucaaradaynay oo waanu dagaalamaynay oo heerkii ugu xumaa dagaalkaanu ka gaadhnay, iyadoo lanoo baahan yahay ayaanu diidanayn ergada. Markii caqligayguna tusay wixii aanu doonaynay in la gaadhay ee hortayada ay timina, annaguna cidna la tashan baanu kala farayna oo aanu taageernay. Waayo in col ina dul fadhiya maanta nin kastoo caqlili uu arkaya. Maalintaynu xisbiye noqonayno ee aanu ismucaaradayna waa maalinta doorashada la gaadho. Maanta inaynu gacmaha isqabsanno, cadowgeenna masaj u dirno inaynaan mucaarad iyo maxaafid kala lahayn baa loo baahan yahay. Sababta maanta cadowgeenna ayaanu fariin u dirayna, adduunna maanaan dhaafsan, haddii Alle kuu roon maskabna maanaan dhaafsano, maskab kama rabno. Haddii Alle kuu roon yahay, markaa de wixii aanu doonayna dad gaadhay oo tuhunkii aanu ka qabnayna meesha uu ka baxay ayaa dee meeshii taalla. Laba arrin baa yaalay. Garxajis kursiga waa loo diidan yahay.
Oo Isaaqa kalaaba u diidan way beenooday, way doorteen. Habar Jeclana way dooratay, Habar Wallo way dooratay, Isaaqa kalena wuu doortay. Arab iyo Ayuub iyo Toljecelani nambarkii ugu badnaa baa ku doortay, way beenowday taas. Kursigiina ayagaa ku fadhiya. Garxajis baa kursi Xamarna geynayana way beenowday oo way keeneen itiraafkii. Labadaasiba hadday beenowday, waxa dadka loo sheegayaa maanta ma yaalaan. Ninkii labadaa sheegi jirayow, halkaa dhufays ka dhiganayayow, way beenowday, dhufayskaasi ma jira baanu leenahay. Markaa sabab wax lagu mucaarado maanta dee anigu garan maayo. Maalintii mucaaradnimada loo baahnaana shaarkii suraalka waanu la baxna, maantana wax la mucaaradaa dee ma jiraan. Marka waxay la tahay nin raggina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Ayaan maanta ayaan kaga jawaabaya su-aasha.
Ibraahim, waxaa maanta baraha bulshada haysta sawir aad wada gasheen la taliya Jaamac Gaabuush oo aad xoog u dhaliili jirtay, ee sawirkaasi oo positive iyo negativeba labadaba lagaga falceliyey. Maxaad adigu ka leedahay?
Cabdiwahaabow, horta waa runtaaye, Jaamac Gaabuush dee qolooyinkan dagaalka ugu badan la galay buu ka mid ahaa, walow aan xukuumadda ragga ku jiraba ee madaxweyne ugu sarreeya dagaal badan aan ku qaadnay aniyo kooxdaydu, oo dee warka ay soo siinaysay ilan shaksi baan anigu hayo, waxa qof heli karaa waa wax kooban be. Dagaalkii ugu badnaa baanu la galnay. Waftigii halkan yimina dhammaan raggaan la dagaalamayay, ninba inuu dagaalku kaga ekaa, dee waanu sarna, waanu sasaamaxnay. Wasiiraa ka mida, la taliyayaalbaa ka mida, kuwii ugu daraabaa ka mida. Jaamac la taliyayaasha dee aanu aadka ula dagaalamayay buu ka mid ahaa. Wasiir Khadar baa ka mid ahaa oonu saragnay isagana oon laabta iskalinay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka macdanta iyo biyaha. Waxaa ka mid ahaa wasiirka awqaafta oon dagaalka ugu badan kuwaan la galay, Cabdilaahi Baashi ayaa ka mid ahaa, oon isku saamaxnay meesha. Waxaa ka mid ahaa ninka Iidle la yidhaah jiifka oo isaga ku dhisay dagaalka dee aanu yaraysan. Waxaa ka mid ahaa, haddii Alla kugu roon yahay, dee miyaan tirin karaa, Maxamed Xaaji baa ka mid ahaa, sarnay isaga. Wasiirka duulista hawadaanu sarnay isagana, Fuaad. Haddii Alla kugu roon yahay, dee raggu waa badnaa, aanu dhammaan waftiga waanu kulannay. Marka mid aanan dagaalamin ama aanan weerar ku soo qaadinna ma jirin. Dee wixii aanu ku weeraranay iyo wixii aan ku dagaalamayna wuxuun bahayd qadiyadda maanta ictiraafka ay keeneen. Waad arkaysa madaxweynihii hore kabalaama beertayga ka soo carray buuri. Dee ninkay ka dhabta tahay ee qaranka jecel ee daacadda u ah ee ay ka dhab tahay qadiyaddani waa kaa kabalaanta ka soo cararaya, kaa marka saacaddaba isdhiibaya ee isagu dhigaya hubkii iyo qorigii. Dee qorigii waan dhigay. Dhaliisha laxajeclada lahina way soconaysaa, halkaa toosiya, wararkaa iska hagaajiya, mar walba waan odhanaya, anigu la laaban maayo. CBB da lacagta loo qaybiye la idhaahdo maxay leeyihiin ilaa xisbiyadu isticmaalaan mucaaradka iyo muxaafidkuba ee kuwaana ka mid noqon maayo anigu. Nin marka horeba xisbi intuu kursi ku fuulo doonayo hunguri hayeyna maan ahayn, dalku inuu inoo hagaago maan doonayay. Marka dadka maaragtay midba dee siduu doona ha u fasisho, waa iska caadi, taasi waa daruuri, laakiin xaqiiqdu say tahay waa sida. Jaamac Gaabushna aniga isagaa iga badiyey, waayo markii aan hadlay maalintii ictiraafka ee aan gacmaha isqabsano, Cira maanta kow u cadaawad ee aynu gacmaha isqabsano waxaynu kaga badbaadi karnaa inagu midownee. Saacad kabacdi bay ahayd marka ictiraafka lagu dhawaaqay ee casiradaa duubay, waa lasoo helayaa. Saacad kabacdi kalena iyadoo madaxtooyada laga fadhiyo, xafladii loo fadhiyo ictiraafka, ayuu Jaamac Gaabush soo garaacay. Weligeena manaan xidhiidhin. Saddex afar goor markii soo garaacay telefoonkii aan qaban waayey, nambarada aanan garanayna ma qabto, ayuu message soo qoray. Markaasaan ka qabtay. Dee waanu si saamaxnay, isagaana igaga horreeyey oo iga wanaagsanaa, xaggaa igaga wanaagsanaa. Ilaa maalintan is saamaxnayna xidhiidhka iyagu bilaabma. Waxa isu kaaya keeneen na mideeyeyna walaalayna waa ictiraafka. Wax allaaliyo wax kaloo na mideeyey wala inaanay jirin. Markaa ninka doonayey in ma garanaysaa halkii aan xabadda ka ridow ama sawirka iyagan dhibsadayow, wuxuu caanaa sawirka la geli lahaa mise isagaan soo raaci lahaa, garan maayo. Dee waxa doonaysa iyo waxa diidanay, anigu waxaan doonayeyna wuu caddaa, waxaan diidanaana wuu caddaa, labaduba way caddahay. Maantana dadkeennii inuu midoobay way muuqataa. Kuwaa midnimada kow ka ah baanaan ahay. Shalay waxaan diidanaana waan caddaynayey, maanta waxaan doonayeyna waan caddeeyey. Marka followerska waxaan leeyahay, dhacdooyinka hortiina maraya duruus iyo cashar haddii noqoto. Waxa laysku waxa dadka dushiisa la isku dul haystaa waxa weeyaanuun Sidanay ku wanaagsaneed, sidanay ku wanaagsaneed. Cadaawad kale ma taalo, nacayb kale ma yaallo, taasun bahayd. Annagaa masaabiirta u dhigayna dowladdan marka gaadhigu sii socdo. Waxaan ugu dhigaynayna gaadhigana Xamar idinla gelayaan lahayn, intaan idinla gelin ha banjaro. Dee maanta markay tii beenowday, sabab aanu mucaaradniyo waxaanu mucaaradno ma garanay. Ninkii mucaaridow, dee xub caarow tag oo soo bareedh. Annagu waanu garab istaagaynaa xukuumaddeedanu, garab istaagaynaa qarankayaganu, garab istaagaynaa. Waxay ku qaldayna waa u sheegaynaa.
Ibraahim, markaama waxaad leedahay ee xagga muxaafidka ha laygu ogaado?
Cabdiwahaabow, tusaale kooban baan ku siinayaa su-aashaada. Maalin dhaweyta waxaa la wareystay Cabdiraxmaan Bashiir, ninka la ilaaye reer Jabuutiye Ciise. Waa nin mucaarid ku ah Ismaaciil Cumar Geele, waana habar wadaagsan lai sheegay. Ma tegi karo Jabuuti, mamnuuc bay ka tahay. Dalkiisa Jabuutina ilaa maalintuu xornimada qaatay qoys baa haysta. Waa dal dictator xukumo. Ee kuraashta ku xeeran ee muhiimkaana isla qoyskiiba haysta. Hadday taliyaha boliiska noqoto, ka militariga hadday noqoto, ka sirdoonka hadday noqoto, ka madaxtooyada hadday noqoto, kuwa qandaraasyada hadday noqoto, waa inanta kii qabay, kii kale inanta kale qabay, habaryarta kii qabay, mamaasan, mamaasan, mamaasan. Dee mamaasan Muuse Cabdalla u dhigmaa ma uu ka yaryiba. Bal adigu fikir, ka fikir hal qoys. Madaxweynuhu imika reerkiisa tusaale ku bixinaya, jilibkiisa hoose waa kaa. Haddii ilaa maalintii xornimada qaadana jilibkiisaasi na haysto oo ay intaas aan sheegay oo dhan ayagu ku maran yihiin, qoyskaasi isaga iyo adeerkiisu ka bedelaan, ka waran? Soo xaalad adag maaha? Ninkii xaaladdaa ku jiray maalintii dhaweetay la wareystay wuxuu yidhi: "Ismaaciil cadowgayga ma aha, ee waxa cadowgayga ah kuwa Jabuuti ku cadowga ah." Isagoo inagayna sheegaya, Jabuutina weligan cadow kumaynaa noqon, iyada cadow inagu ah. Marka ma waxaan ka liitaa kaa sheekha sheeganaya ee dictatorku haysto, ee aan dalkiisii tegi karin, ee cadaalad darrada iyo dhibtu ay ka jirta badani, dalkiisii maxayday gardarrada ku socday taageeraya? Ismaaciil cadowgayga ma aha, markaasaan ka liitaa anigu? Reerkayga shalay waan la dagaalamayey, waan ka bareeray. Haddii wixii aan kula dagaalamayey iiga dhex muuqday ay beenowday oo ictiraafkii keeneen, sabab aan ula dagaalamaa maanta ma taalo. Waa inaan garab istaaga. Qabyaaladda iyo quranka Soomaalida ku wada jirta ee kuwan waxaanaad sheegaysa wadwada ku wada jirta, rag waaweyn ayaa hebelku muxaafida oo hebelku mucaarida oo ilaashanaya wax oo intaasuun garanaya. Kuwii nooca ahaa hadday adigoo ka xoroobay waxaa ay wax kaa sheegaan, de waa iska caadiyo inaad mucaarad yeelato, inaad muxaafid yeelataba. Markaad bannaanka u baxdeed wax ummadda ka dhexeeya ka hadlayso, waa iska daruuri la yaabaayo. Nudur baa qaatay baa layidhi ilaa dalbe qaar baa iska kaa sanifayaba oo been kaa sheegayaba iyagoo kuma aqoon. Marka laakiin xaqiiqdu waxba kama bedeli karaan. Waxay kula soo hor fadhiistaan oo ay kugula doodaan ma helayaan. Almuhiim, markaa kama liita anigu Cabdiraxmaan Bashiirkaa sheekha sheeganaya Ismaaciil walaal ka dhigtay oo dictator ah. Miyaa ka liita anigu? Markaa ma ninkaan beritoole shalay doorashada kumiya beritoole doorashada kaga kaxaynay kursiga ee cadowgii Soomaali iyo Turki iyo balaayo oo dham la dagaalamaysan usoo raaca balaayada? Never, ma dhacayso. Kaana kama caqli liito.
Ibraahim, hadda laga bilaabo aniga iyo reer Somaliland xaggee ayaanu kugu ogaanaa?
Cabdiwahaab, de waxaad igu ogaanaysaa Somalilanderkaan ahaa un. Ma waxaad doonaysaa inaad kuudhaa xisbiga Wadani golihiisa dhexe igu ogow? Dee anigu xisbiyada golahooda dhexna ma galo, Kulmiyana weligay ma gelin golihiisa dhexe. Ina waan geli karayey, dowladdan ka mid noqonayey karayey, awooddaa waan u lahaa, kama mid noqon. Kuwanna maanta hunguri maskab iga haya iyo hunguri xisbiga iga hayaa ma jirto. In ictiraafka aynu la keenay ee cadowga badan yeeshay laga midoobo oo cadowga yuurtaa la iska guro oo ayaga la ilaashado oo wixii naga carshacashanaya laga ilaaliyo oo ayagu hadday wax qaldaan nafarta lagu fiiqo la wararkaasi waa iska qaldinta, iska hagaajiya, ayaad igu ogaanaysaa. Iyo Somalilandnimada wax ka hooseeya igu ogaan maysid. Halkaa igu ogow.
Ibraahim oo dhowr gooroo hore waxaa tidhi qaar xusbi xaakimkii hore taageeray ayaan dhexda isku weydaaranay. Talow kuwaasi waa kuwee?
Cabdiwahaabow, de waan sheegay dhowr goor, runtaa weeyaan, waan sheegay sidaa aanu gaariga uga shakisanayn inuu Xamar nala gelayo ee aan uga baqanaynay, ee maanta ay u beenowday ee ay magaranaysaa ilaa kuwii Xamar marardilaacayiin ee anaguna aanu dee ay u beenowday ictiraafkeena noo keeneen qoladaan ku shakisanayn. Qaar baa iyaguna aaminsanaa in xagganba loo socdo, tiradoodu laakiin ma badna. Kuwii xaggan aaminsanaa Siyaasiyiin bay leeyihin, oo salaadiin bay leeyihin, oo culimay leeyihin, oo tijaar bay leeyihin. Waa maraar dilaac, laakiin nambar badan maaha. Xisbiganna way taageereen iyo xukuumaddan. Wakhtigaa soo saari dooniyo waayaha dhowaanna waa arki doontaa. Maalinba qoortii lasoo yaro baxayaan, mar bay lasoo wada bixi doonaan, laakiin waxbay naga bedeli maayaan, waxna naga qaadi maayaan. Aqlabiyaddii baa maanta taageertay, mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin. Message wanaagsan baynu dirnay. Cadowgiina soo weeraray, galbeedkii naga soo weeraray, sida kala qaybi dadkeenana meel buu inaga waayey. Culimadeenna waan ku ammaanayaa 90% in ka badan ama dhowr iyo sagaashan baan odhan karaa. Intaa yaree isqarinaysa dee farakuturistaa mooyaane, dalkooday difaaceen, xukuumadday garab istaageen, ictiraafkay isku garab istaageen. Marka intaa yarina salaadiin bay leeday, oo siyaasiyiin bay leeday, oo culimay leeday, oo tijaar bay leeday, waanay soo bixi doonaan. Marka ma odhanayo waa hebel iyo hebel, waqtigaa soo saari doona. Maalin ba imika saan yar bayna tusi doonaa, saan yar bayna tusi doonaa, meelo badan bay noogu soo gaban doonaa, kolba geed bay isugu ka toosin doonaa, laakiin way muuqan doontaa waayaha sheegiyo waqtiga. Aniguse waan ogay, intay dheergaradkiina way ogtay, xukuumaddana way kolley de waa aragtaa oo inaga dowladda iyada inaga indha badan. Marka odhan maayo waa hebel iyo hebel. Waxaan arkaya maanta qaar lahaa Ibraahim xaal ha siiyo, salaadiin buu wax ka sheegay. Waxay wax allo waxa aan sheegayaa tilmaanun baan bixiyey, cidna ma aflagaadeyn. Ninka la aflagaadeynayey ee shakhsiyan loo caayayey ee aan isaga la bixin, ee xaaskiisa la bixin, ee aan reerkiisa la bixin, anigu ahaa. Qaar xilal haya maanta ayaa igu lahaa, maxay dihi, gogoldhaaf baa hooyadaa kugu dhashay, weliba aqooninba, oo aanan kugu jawaabin intaa in leg anigu. Markaa ninka dul qaadanayay ee shakhsiyan loo abaarayay anigu ahaa. Anigu shakhsiyan cidna uma abaarin, waxaan toos u weerarayay uun ficilka kolba aan arko iyo tuhunka ka dhex muuqda hadallada dee iyo ficilada aan arko ayuunbaa weerarayay. Shakhsiga gurigiisa iyo carruurtiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxa u gaarkaa midna waxba kama sheegi jira. Marka waxay la tahay dee nin waliba intuu garanayo buu ka hadlaaya. Qaar badan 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 ayaa ka naxaya in xukuumadda aynu ku garab istaagno. Waxa wanaagsan waa ku garab istaagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku midnimadaanu tusaynaa cadowga iyaga. Ninkii aan doonaynay dhibaya intaasi dhibaysow, dee xub carabta uga sawir la soo gal baanu leenahay, baleed wax naga qaato. Annaga yaa limit noo sameeyey lagu yidhi halkaa xuduudda ha dhaafin? Waayo cidda namaal gashatay limit noo samayso dee ma jirto. Caqligayagaanu ku noqonay mucaarad, caqligayagaanu muxaafid ku noqonay, caqligayagaanu xisbiyada iyo dowladda ku kala dooranayna, caqligayagaanu ku soconnaa. Cid limit noo jeexdayna ma jirto. Marka followersku dee dhacdhaca way iska leeyihin oo waaba followers, inta wax garanaysana waa wada soconnaa.
Ibraahimna, ugu dambayntii dadku waxay isweydiinayaan Turkigan xeebteenna meeraysanaya waxa laga yeelayo, iyo haddii aad hayso xogo kale oo ictiraafyo kale iyo arrimahaasi la xidhiidha, maxaad ka og tahay?
Horta Cabdiwahaabow, dowladdeennani offline bay ku shaqaynaysaa, hoos bay ku shaqaynaysaa, joog hoose ku duulaysaa. Inay ku duusho sirteenna la qariyaana qof kasta oo reer Somaliland dantiisa ku jirta, danteennaa ku jirta, because cadowgeennii baa batay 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 oo ciidda ka batay. Taasi waa taa. Oo haddaan xitaa wax ogahay oo aan wax igu soo duulaan, inaan meel public ah ka sheego danteenna kuma jirto. Adna ha iga weydiinin, anna ka sheegi maayo xitaa haddaan wax ogahay. Taasi waa qodob danteenna ku wada jirta. Xitaa madaxweynehena meeshuu duulay iyo halkuu dhoofayay mid aan sheego haddii xitaa la weydiiyo, lagama yaabo waxaanu ka oga inaan sheego, waayo danteennu saasa ku jirta. Ma faanayno, faanka waxaynu u daynay qoladaa xuub caaraya, kuwa diyaaradaha Turkiga sheeganaya ee marka la yidhaha maxaa noo sheegateenna af kale ku hadlaya, odhan mikrofoonka siday noqday odhanaya. Kuwaa dee ma nihin. Beenta iyo runtuna dee waxa weeyaan waxa lagu kala ogaanaya un dee xaqiiq baynu ku soconaa, inagu khiyaali kuma soconno. Nimankan lafahooda hafraya iyagoonu taal haynin waanu rushaynanaa iyo Turki baa badda noo qabanaya, F-16 baa loo nimanka waxaa lagu yaqaanaa ee dhaqankaali waa nimanka meela ku gaari maayaan. Waxa inagu aamus baynu wax ku dilaynaa iyo ficil, hadal yar iyo hawl badan. Marka haddaan usoo noqdo jawaabtaadii, Turki inaga baddeenna iman karaa oo diyaarad ku iman karaa ma jirto. Maalmahanba waxaa ka waday, maxay dahay, exercise ka waday Israel iyo Maraykan iyo koox dee labada gruubna waynu kalanay. Gruubka iyagu wataan iyo kale wadana keena awood badan oo aqlabiyadiya iyo quwadiya. Marka habaqin, shaqooyin baa inoo socda, howlaa inoo socda, dhismaha ciidanka inoo socda, arrimo badan baa joog hoose ku duulaya, si guudun baa kugu warramaya. Marka ictiraafyo kalena way soo socdaan. Dalkan waa dal la ictiraafo maanta jamhuuriyadda. Waxaa soo socda koorkii nambarkii baa soo socda dalkeena, airspacekeeni magaranaysa aynu la wareegno badaheennii, Wixii dowladnimo iyo ictiraaf ku xidhnaay oo dhan baa socdo, pipeline-ka ku jira. Marka ka hor dhici maayee, khayr naftaada u sheeg, adiga reer Somalilandba.